Salaadiintooda maqlo. Qofkuna hadduu suldaankiisa maqlo, qof suldaankiisa maqli waayo, qof suldaankiisa maqlo, qof suldaankiisa maqluun baa dee mar walba baawa sarreeya. Fahme? Qof suldaankiisa maqlay oo suldaankiisi ka cararay oo yidhi suldaankaygu waa khaniis oo cararay oo suldaankiisa caayay, iyo qof suldaankiisa ku daba faylay, yamaa guulaysanaya? Ilaa salaadiinta waynu naqaanaa baawarkay leedahay. Suldaan horta ma taqaanaa? Oo dadka an ciyaal baa la sheegsama. Suldaan ma taqaanaan? Caaqil ma taqaanaan? Ma taqaanaan suldaan? Qof suldaankiisa caayay oo yidhi suldaankaygu waa tuug oo waa yuhuudi oo ka cararay oo qaadan waayey suldaankiisa, halkaa saaran waayey, walaal macaan, anu maxaan u qaban karaa? Ma qaban karo. Laakiin qof suldaankiisa ku daba fayla, Habar Jeclo salaadiinteeda ku daba fayshaa, caaqiladeeda ku daba faylaan. Habar Jeclo ilmaheeda yar waxbay iska dhegaystaan, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn waxbay iska dhegaystaan. Waa dad ismaqlaa. Dadku markuu ismaqlaana meel buu gaaraa. Yaa markaa qof suldaankiisa ka leexday dhaawac baa gaadhaya, waana sandalada dhaawaciyo, ma aha wax boroboleema maaha. Sandalada dhaawaca la gaadhsiiyaa qofka hoos buu ugu soo noqdaa. Haddaad suldaan wax ka sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, garaad aad wax ka sheegto, suldaan aad wax ka sheegto, caaqil aad, qof kasta oo magac lahoo.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa in horta muuqaalkan aan isla dul istaagno. Gabadhii ahayd Amaal, waxaa weeye kolley Qadan Qaran iyo Amaal iyo maalmahan dambe ummaddii xisbigii reer Wadani oo dhan maalmahan waxay ku jireen damaashaad iyo farxad iyo waxaa weye kolley reenreen ay madaxweynaha cusub ugu gogol fidinayeen in bal lagu soo dhaweeyo xilkan uu qabtay inuu Ilaahay ku ammaansado. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed inay tusinayeen in bal yani waxaa weye madaxweynaha uu yimido, madaxweynaha in lagu dabafeelo, weliba khaasatan reer Somaliland, in macnaha la tusiyo, la dhaho war yacni tartamo waa la noqon jiray, waa la tartami jiray, waana la guul dureysan jiray. Yani dad intay yani tartamaan la guul dareysto, yani qof maanta waxaa weeye kursiga ee qofna u tartamo ku guul dareysto, qofna ku guuleysan jiray. Ayaysan dhicin annaga shalay waxaana samayn inaad maanta samaysaan. Horta suldaanka la sheego, ana horta ani laftirkeyga xitaa ma aqaano. Anigu waas waan aqaanaa, laakiin suldaan ma aqaano. Boqor xitaa waan aqaanaan umaleeyaa, boqor wuu jiraa Soomaalida dhexdiisa, boqor kuma jiro, boqor inuu jiraan jeclahay. Beelaha qaar baa boqor leh, Ilaaha boqor leh faxan eh. Laakiin suldaan waayo horta suldaan yani ma muxuu lamid yahay? Ma maayar buu lamid yahay? Ma aha malaya. Anyway, adinkaa iisoo sheegi doono. Intaa horta aan kaga sii soconno. Gabadhii ahayd waxaa weeye horta Goosha Isaaq maalmahan dambe cid la caraatantay weyday. Qadan Qaran oo arki jirnay inay meel walba iskaala duldhici jireen, farxaddii ay damaashaadkii ayay ilaa haddeertan ku maqan tahay. Gabadhii Goosha Isaaq ahayd waxaa u soo jawaabayo gabdho yaryar ah. Waxaa weye maasha Allah, caqligeeda macnaha intay arkeen ku tilmaameen inay caruur tahay, caruur ayaa usoo jawaabayo. Waa tii muuqaalkii aan shalay soo gudbiyoon iri gabar aad yani waxaa u caqli badan, maasha Allah, yaa intay waxa weeye saa u fiirisay waxay ku tiri: "Caruurta annaga lama sheekaysanay," ku tiri, "Caruurta annaga lama sheekaysana, adeer." Waxay tiri: "Waxaad samaysaa markaad qof weyn noqoto, caqligiisa qaan gaaray, markaa noola ima," way ku tiri, "waxyaalaha qaar aad social media la soo fadhiisanayso." Yacni Qadan Qaran oo aan isleen waxa weeye waxay difaaci doontaa madaxweynaha, maadaama Goosha Isaaq ay soo caraatamayso ee waxa arta afka yani ka dhigayso. Waxaan aragnay Qadan Qaran oo ka aamusan arrintaa oo yacni kuleh waxa weeye haddaan guulaysano maxaa kaloo rabnaa annaga? Aamusnaanta ayaa inoo dahaba camal inay leedahay, aamusnaanta inoo dahaba. Waa runteed, aamusnaanta waa dahab, waa waxa keliyo maanta yani qof walba maanta uu ku liibaanay oo weliba taageeraha ande taageerada ee Cabdiraxmaan Ciro ee guul ku gaareen wey. Horta waxaan leeyahay Goosha Isaaq waa qofta keliya maanta aan arkaayo xisbiga Kulmiye inuu intuu meel soo fadhiistay iska yani waxaa weeye kolley iska ilmeenayo, marna ilmeenayo, marna caraadsamayo, marna intay live soo fuusho yani waxaa weeye kule baraf baa noqday markii yani madaxweyne Ciro la doortay, anoo dhan waan qaboobay kule, marna yani waxaa weeye kule magaalada Hargeysa lagu wada noolaan maayo, waa yani shaksi qura keliya ku noolaanayo ee ah ee dadki macnaha jeegaantii Muuse keliya ku noolaanaya inay leedahay. Horta Muuse xilka uu ka degay, dadka caqliga u saaxiibka ah bal gabadha hala fahansiyo, ha lagu dhaho Muuse wuu tartamay wuuna haray. Beri dhaweydna intuu tartamay uu soo baxay, haddeertaan intuu tartamuu haraye. Bal dunida yani yaysan noo arkin dad dhaxdooda yani waxaa mar walba yani xifaaltamee, bal qaado inuu madaxweynaha guulaystay.
Soo dhawee madaxweynaha, u hambaliye. Habar Jecel iyo Habar Awal iyo balaayadan habar habartan aad kala qaadaysaan intaa joojisaan, bal waxaad yacni samaysaan, bal yani waxaa madaxweynaha yaan inqilaab laga gelininin kursigiisa uu ku fadhiisan lahaa. Waxyaalaha yani waxaa weye shaqooyinka hor yaallo Somaliland maxaa u dan ah, shacabka maxaa u dan ah, waxyaalihii yani waxaa weye jadwalkii uu isleeyahay bal dejiso, yaanan laga gelin qalqal siyaasadeed yaa lagu rid madaxweynaha. Marka gabadhan miskiinta ah ee Goosha Isaaq, horta waxaan dhihi lahaa Goosha Isaaq, cidda haddii wax u jawaabayso ummaddii waxaa weye kolley reer Somaliland oo dhan, intii xitaa xisbiga Kulmiye taageersaneed ayaa ayada usoo jawaabtay. Waxaan arkaya fanaaniintii in badan waxaa weye Muuse waxaa weye kolley aad ku taageersanaa oo ay kumid yihiin Cali Zaki iyo sidoo kale ninkii ahaa muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii, Maxamed Maami. Waxaan arkayay fanaan kalo muxuu ahaa, Khaalid Kamil. Fanaaniin badan waxaan arkayay madaxweynaha u hambaliyey Cabdiraxmaan Ciro, oona shalay isku xisbi ay ahaayeen ayada Goosha. Marka Goosha ma aqaano kolley ma lacagaa loo diiday, ma jeegaanta Muuse dadka waxay kamid ahayd qaaqlayaasha cayaanka baraha bulshada ku jiro, yani waxaa weye hoosta lacagaa loogu dhiba may kamid ahayd. Ilaa haddeertaan maalintii la doortay madaxweyne Ciro, ilaa haddeertaan maalintii yani tirinta weliba cododka ay bilaabatay, ilaa haddeertaan aan kula hadlayo oo muddo 3 isbuuc ay kasoo wareegtay, waxay wadaa caraatan iyo cay oo madaxweynaha ay kala duldhaceyso. Horta Cabdiraxmaan Ciro waxaan dhihi lahaa, Cabdiraxmaan Cirow, haddii ay jirto in yacni maanta dad loo asxaanfalo misena loo sameeyo waxaa weeye wanaag loo sameeyo, horta shacabkaagaa wanaag iyo asxaan kugu leh, waayo iyagii shalay kusoo gaarsiiyey maanta kursiga aad ku fadhiso, yani kula tartansiiyey nin in badan Soomaalida ay islahaayeen asaga waa soo laaban doonaa, yacni rajo ay Soomaalidii ka qabeen in Muuse keliya meesha kusoo laabanayo, maadaama aad burburisay aad tiri taasi waa been, waxba kama jirto. Horta iyagaa kugu leh sharaf iyo cizi iyo weliba inaad u muujiso maanta inaad ayaga garwadeen ee ku noqdaan, aad dhahdo maxaa idin wanaagsan, maxaad cunaysaan, maxaa cabbaysaan, laakiin dhanka siyaasadda iyo matalaadda ayaga inaad matalayso inaad ayaga waxa weye ka dhaadhiciso. Waxa weye dadkan docyaha kasoo qalqeynaya madaxweynaha caraanta kala duldhacayan, waxaan leeyahay madaxweynaha yaysan dhicin wax yani waxaa weye shalay Muuse aana lagu samayn inaa adin kala duldhacdaan, waayo shalay Muuse si nidaam leh, wanaagsan, cizi sharaf leh ayaa intii loo soo dhawey kursiga ku fadhiistay, kursiga si nidaam lah loogu soo dhawey yani waxaa weye ugu fadhiistay. Marka yaysan dhicin marka Cabdiraxmaan Cire inuu ka gedisan yahay shaksi kale inuu yahay, yaysan dhicin. Marka Amaal waxaa weye kolley si yacni yaro waadix ah oo ay wax ku fahmi karto ayay shaksigan wax u fahansiisay. Gooshiisa waxay tiri suldaankaagii ayaad ka habaar guratay oo weliba aad yacni waxaa weye khasiis ku tilmaanta adiga. Aniga suldaankaygii waan ammaanay si walba hadduu xitaa i xumeeyey, hadduu si walba xitaa ii xumeeyey, isaga wanaag baan siiyey, ani wanaaggii cizi ayuu iga tirsanayaa. Laakiin ani suldaankaagii waad xumaysay oo wax walba ku tilmaantay, Habar Jecel haddaad caydana waxa weye annaga wax uma aragno, waayo qof suldaankeeda cayday oo kala duldhacda caraatanka aratay, annaga maanta waxaa weye wanaag inay noo samaynayso u malayn mayno. Marka waxaan leeyahay Goosha Isaaq, horto gabadhaas waa gabar miskiin ah una baahan in la baro yacni tarbiyadda siyaasadda iyo waxaan in kursi uu yahay laga guuleysan karo, qabiil qabiil iyo fooda iyo waxaan meesha iska jirin, la fahansiiyo in la joogo 2024-tii in la joogo hal la fahansiiyo. Horta muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa sida caadaheedbo meel noo gaarsiiyo.